Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, si kastood ii dhageysataanba. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiiragelinta, dhiiragelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan, reer dabiib, saaxiibada guud, welcome aa idin leeyahay. Intaad dhegaysanaysaan dhiiragelinta, wax cilada oo adinka aadan qabin oon anigu idinku ridaayo ma jirto. Ilaahay idankiisa khayr. Waxaan idiin wada waa dhiiragelin, waa qaada kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Horaa waxaa loo yiri, haddee dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Waxyaabaha qaarkood oy dantaada kuu geynaysaa waxay tahay inaad dadka dhex gasho. Qof wareegaa war la yaalahay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Muhiimadda waxay tahay in waqtiga lagu xisaabtamo, in waqtiga la fahmo, in waqtiga Ilaahay idankiisa laga faa'iidaysto, waayo mar baan layska wareysan karin arrimahan oo ay noqotay tagtay. Sabar Allah naga siiyo ama qalbiga Allah nagama raaciyo. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha aniga aan ka hadlo lagama maarmo horta qofka inuu ducaysto, Ilaahay talada saarto, lagamana maarmo inuu qofku nafaqaysto. Xanuun kaste xanaalo daraa keentay ama distress, qofka ayda inuu dhafray, inuu xanaaqay ama laga xanaajiyey, ama uu yahay dadka sida pressureka leh u xisaabtama adduunka. Yes, way jirtaa. Qaladkeena inaan qaadano waa muhiim. Dad ayaga shaqsi ahaantooda qaylo badan. Marka aniga waxa layska reebaan ku baraa, adigana waxaa lagaa rabaa inaa maskixiyan u bagtid, xisaabtantid, weliba xisaabisid wuxu inay wanaagsan yihiin in kale aad arki karto. Waayo qofkuu digay kuma dilinaa layiri. Waxa iska daa haddii lagu dhaho oo aadan qiyaasin dhibka ka imaan karo, haddii la doono dalaqaad leedahay gidaarka markaa kasoo go'do unbaa dhafoorada qabsataa ood la yaabtaa. Hubsiina halaala siistaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel la dhegeysta, waa meel saaxiib waay, cidna qasab kuma lihi. Soo dhawaada, welcome. Aniguba nafaa leeyahay, marmarka qaar waxbaan diidaa, adna waa diidi kartaa, laakiin dantaada lama diidahe. Soo dhawaada, Ilaahayna hanala garab galo oo danteena nuurka Allah noo saaro, aamiin. Maadaama ay tahay meeshu meel waano, adiguna iswaani, insha Allahu khayr. Gabdhaha xaaska ah ee weliba ubadoonka ah, Ilaahay baa haayee, waa muhiim inay gabar walba ka hesha support sawjkeeda. Supportka sawjka waa u muhiim ilmi raadin, ama ha kuu duceeyo ama ha kuu wehelyeelo ama moo jacayl ha kuu ogolaado. Ogow, jacaylka kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Ragga qaar hinni hinnida iyo jacaylka iyo soo dhaweysiga iyo uroonaashada iyo ma ongolo. Fakta hore way kusoo xerogeliyaan, kadibna realitygay kugu dhaqaan. Markii la kaftama xoogaa yaa markaa maqalna waa iska qoqosolnaa kelmadaas, laakiin waa serious. Dad bay dhab ahaan u qabsataa. Waxaa la yidhahdaa gabadha been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maxay tahay runta? Waa hadduu gacan adag yahay, waa hadduu af adag yahay, waa hadduu wareeg badan yahay, waa hadduu dumar kala doondoonto, waa hadduu kugu qaylinayo. Sometimes waxaa jirta dumar badan ee nafta ka caddaatay markay madax bannaaneed iyo markay xaas tahay. Waxay rafaadsan tahay markay xaas tahay. Waxaana fiicneed markaa madax bannaanta inay baahiyo badan taalo, markaa xaas noqotana Ilaahay idankiisa baahiyada ay bogsoodaan. Waayo maanta lamaanaa tahay, xaasaa tahay, mas-uulaa lagaa yahay. Weliba qofku galgacalsaday ee lafahaaga u xishay ba Ilaahay wax kugu daray. Marka waa kaa see wax u dhaceen lama dhaho, see wax loo qaban karaa haldha, maxaan ka qaban karnaa hadda, hadda iyo dan. Maadaama aniga aan bixiyo dhiirigelin ama talooyin aan bixiyo, gabdhaha qaar qaabkay u nool yihiin, hadday tahay nervouska, hadday tahay degdegta, hadday tahay xanaaqa, hormone imbalancega, kalsooni darrada, labaclabacda, wax badan ay dareemayso, waxaa u keenay systemka guurka ay ku jirto. Waayo haddii adigaba laysku kaa barbar dhigo wadooyin badan oo lagu yidhaha wadadan ilaa intaasoo kilomitray soconaysaa, waxaasoo arrinaa lagala kulmaa, tan intaasay soconaysaa, waxaasoo khayraadaa la yaalo, alla tanaa kasii fiican, intaasay soconaysaa, waxaasoo khayraadaa laga helaa, Aqliga marka wuxuu rabaa wadada uga fiican, sax? Naftana waa saas. Marka dhir lagu baro oo lagu yidhaha dhirtaa nafaqa badanaa ku jirto, tanna waxba ma tarto, aqliga tan wax tartuu rabaa, soma? Ama inuu rabay ahayd. Sow lasee koob shaaxa oo sokor leh, caano leh, oo wax lagu dardaray oo shaaxa naqaano dhaka jibiya aan cabnay. Marka haa, waa run, naftu waxay rabtaa koobkii qaxwaha, koobkii shaaxa ahaa, koobkii dhaka jibiyaha ahaa, whatever. Laakiin nafta maxaa u roon? Koobka cabitaanka ah ee daryeelka badan lagu daray ee caafimaadka u roon, kiciyana systemkaaga hormoon iyo rixim, kula koriyay ugxaanta, kuu badiyay dhaladhalada, dareenka, energyga, hormoonka israacsan, caadadoo saxanto, kaasaa wax kuu taraayo. Okay, hadal hay aa layidhi, hadal kii wax taraayo hay, cunno cun tii wax tiraysa cun, dad la saaxiib kuwii wax kuu taraayo. Marka waa kaa dadkusa saas wax uma fahmaan. Reeraan dhaqanaa ama qof weynaanahay, Ilaaha weynoo waaxide, mana xisaabtamaayo, isma raacdo. Marka maanta waa fadhiisanaynaa, waa xisaabtamaynaa, Ilaahay idankiisa yowna dood naga noqonin. Waayo aniga waxaan arkaa dad badan oo markay lecturada dhegaystaan dhaho: "Waa aqaanaa meesha layga gaaray, aniga qof la dhibay baanahay, aniga qof laga dhammaystay baanahay." Ha ku baraarugin dood iyo dagaal ee Ilaahay idankiisa waxaad u kacdaa dhanka ducada badi, Ilaahay u xamdi, hadiyo dan dheh, isku roon noqo, gacanta isku qabo, micnaha nolosha isfahansii adoon dood iyo dagaalba gelin, because qalbigaaga Ilaahaa daalacdo oo qalbigeenna Ilaahay baa daalacda, Ilaahay baa wax leh. Afdaboolan dahabaa la yidhi. Waqti isi sii, meel fariiso, naso, xisaabtan. Okay, time out qaado, ku tiraahdo: "Haye hiblaayo, intaasaa adduun soo ordaysay, weli waxbaa kuu dhiman." Da'du inay muhiim tahaa fahantay. Adoon dood qabin, isku roon le iska noqo, Ilaahay idankiisa isku ducaysan noqo, ummaddana usii ducee. Taaseed Ilaahay adduunkaa dhib ma keenin, ibni aadankaa or ordo. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Anigu hadda waa idi baraa, ma gado. Dad badan waxaa arkaa dhahayo: "Ma gadaa dhirta? Suuqaa gada dhir." Aniga suuq ma ihi, ya dukaan iima furno aan dhirta ku gado, ee raadiya meelaha dhirta lagu gado. Ilaahay idankiisa. Dadku isku baahi maaha, dadku isku da' ma aha, dadku isku cilad ma aha. Waa inay gabar walba taa fahantaa. Laakiin gabdhaha dhan waqtigaasaa ka dhexeeyo. Maanta gabar baa laga yaaba inay tahay 34, meesha gabadha kalena tahay 44. 10 sano oo faraqa u dhexeeyo. Faraqa marka waa inaa xisaabin kartaa. London Underground waxaa la dhahaa, I mean, tareenada qaar, tareenada badidoodaba waxay yidhahdaan "Mind the gap." Mind the gap means tareenka iyo derbiga lugta meeshaa dhigaysa platformka godaa ku jiro, waa tareenka meeshuu maraya, soma? Inkastay u dhow u dhowdahay oo de laga dhaceynin, laakiin marmar gapka faraqa u dhexeeyo, mobeelkaa kaaga dhici kara, boorsada kaaga dhici karta, lugtaa la geli karta. Mind the gap. Okay, gapka iska jir, faraqa iska jir, faraqa iska jir. Marka adinkana xisaabtama, faraqa ku xisaabtama. Waay rixim nadiifa u howlgabay? Waqtiga ku xisaabtan. Qof walba wuxuu cunow, Ilaahay idankiisa ciidamiyaayo ku tira Soomaali, intaas ma ka badin karto. Hadalkii baa dheeraanayo, qof u baahan lama yaqaano. Marka hadal yar oo bidhiq ah laakiin xigmad badan in lagu siiyo xaq baad ugu leedahay dadkaaga. Ilaahay baa leh. Waayo luuqadaanaad adigu u dhalatay, af Soomaaliga ah, lahjadaa rabtidba ka hayso, shanta qaaradood meeshaa rabtidba ka joog. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Cunadii marka yaa awoodo, awoodina Ilaahay bay u sugnaatee. Yaa gadan karo, yaa fahmi karo, yaa u xilo karo, yaa kaydsan karo, yaa iska daba wadi karo? Waaye waqtiguna waa u muhiim dumarka. Taasee dhan kastoo sheekada laga keenaba hal meelay ku socotaa. Maxaa tabanee? Waa maanta maxaa tabanee? Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan: "Waxaan rabi lahaa inaan ilmo dhalo, ama ilmo kala dhalo miinsiyaado. Okay, halkee ka taagan tahay caafimaadkaaga? Ilaahay baa wax leh. Haddaa saxaas tahay, sawjkaagii adiga ma isku duuban tihiin? Dad meel wax ku wada wada ma tihiin? Gabar oo u roonaado hadal macaan, dhiirigelin, dhaqaalo gelin, farxadayn, la joog, u ducayn, garabsiin ma tahay? Haddaadan ahayn, waa inaad ka shaqaysaa levelkaa ku imaan laheyd. Ilaahay ha kula garab gale adiga iyo sawjkaaga inaa isku noqotin ama xaajigaaga ul iyo diir. Markaas waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay boodaan, ay dhahaan lagama dhigi karo, hadal igama maqli karo. Waa meesha shaqada u baahan. Waxba ma ongolo, dhaqaalo ma ongolo, waa meesha u baahan fahansiin. Waayo ninka loo dadaalayaba waa asiga, asigaba waa ka qayb. Caawa markii ilmo loo dhalo, maa inuu babyga la boodboodo yiraa babyyaa lay dhalaye, waa nin aniga ii ege, hooyaday baby gabadhan u eg tahaye, alla babygan carafta badan, alla babygan udgoonka badan, alla babygan shaxshaxda ah, alla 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 alla. Babyga da howlaa loo maraa. Hadduu Ilaahay kuu sahlaa kuu saqiraayo, waxba how looma maro. Adigoo bariis, baasto, suqaar, muqumad, kimis ama sabaayad, wax kasta adoo saa uga dhargaayo baa mataana Ilaahay caloosha kuu geliya. Tarmuuska qaxwaha subaxi waaga markuu baryo adoo karsanayo. Laakiin itixaan markuu yimaado, waa muhiim in waddadii aan ku haynay cagta laga leexdo oo waddo kale loo leexdo. Sababta oo ah marka laysla tacaalayo dameeraaley, dadku xeer maaha. Xeerkaa taqaana waa inaa ka leexataa, u leexataa hadda xilliga taagan waxa kugu habboon, adoo Ilaahay idankiisa ku xisaabtamayo da'da, tixgelinayo danta, talada saaranayo Ilaahay, noqonayo insha Allah isku roon, fahmayo inaada ka maarmin xaasadaad tahay garabsiinta sawjkaaga. Waayo gabdhaha inta badan oo guuriyada soo riboodayo barnaamijka dabiibka, qaarkood sanada dheer aan la shaqaynayay, xaaji maco baa garab siinaya, weliba marna aan nervous ku qaadin, marna aanan ka joojinin daryeelka, mar walbana fahansan weli gabadhi way jirkeedii ma dhammo ama adigaba jirkaaga ma dhammo. Barashaa socoto inta weli barnaamij kale kuu soo dhacayo, baahiyaa qabtaa. U fiirso, waxaa laga yaabaa anoo 7 sano, 8 sano, 9 sano kula shaqeynaya, maanta waxaadan weli hore u baran inay soo dhacdo. Waayo adduunyo howle kama dhammaato, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaan aad ugu xisaabtamaynaa da'da iyo danta. Ku xisaabtan da'da iyo dantaada. Maxaa iska kaa bedelay? Siduu xaalkaagu yahay? Halkee adduunka kaga nooshahay? Weli dhakhtar ma u tagtay? Maxaa kala kulantay? Waayo dadka markay ani ila soo xiriirayaan aan ii warramaynin oon idhahaynin haa habarya dhakhtar waan u tegay, aniga maarata inaa ixiijisid oon haddana dib kuu weydiiyo dhakhtar ma u tagtay, meeqa sanaa jirta, ee waxaa iska daaya. Waa waxa dadka Soomaalida aan hadalba loogu darsan karinba. Qofka waa inuu dhihi karo dhakhtar weligii uma tegin. Markaa kelmaddaas dhihi kartid, waa inaad hadda doonataa. Midda kale, waxaa laga yaabaa inay sirahaada tahay dhaqaalaba ma haysid, dhaqaalaba naftaada uma haysid, baarista caafimaadkaada uma haysid, gadashada dawadaada uma haysid, barashada nafaqadaada uma haysid, gymkaaga uma haysid, quraansaarkaaga uma haysid. Cidlo ceebtaada ma sheegto. Hadda lee bilow inuu xaajigaaga ku xanaalo. Ilaahuma $100na bisha dhan ku siiyo, $100kaas ka liin gado, bambeelmada ka gado, koostada ka gado, miraha ka gado, caleenta ka gado, malabka ka gado. Bal isku soo jeeso, 2 bilood camal aruuri, quraan iska saar, laba kala aruuri, sadaqa ula bax, masaajidka dhig, maxaan ku rahdaa, kutubada dhig, sijaayadaha ku sii dad maskiin ay ku go-an tahay. Ilaahay ka sakow cid u maqan lahayn, ilmo naafaha haysta, waayeel haysta, saboola, maalina qado maalina quudo, kuwa gacanta ibni aadanka u horsaday, Ilaahay naga kaafiya. Sii sadaqada, kuwaasay ku kacdahay. Adna niyeyso Ilaahay inuu muraadka kuugu sahlo, una bari dadkaas Ilaahay inuu u barakeeyo. Baari noqo, saaxiib fiican noqo, ubad waalidka hadduu nool yahay ubad kheyr la noqo, diris kheyr la noqo, saaxiib kheyr la noqo.
Sii daa iqdiga, neerfiska, xanta, xaasinimada, muranka, dooda, dhaliisha, degdegta, waxaasoo dhan qalbiga ka nadiifi. Wadada Ilaahay idankiisa loo maro ubad raadinta waa wadadan: being happy, qalbi saliim, baari, sadaqo badan, duco badan, salaad badan, soom badan, nafaqo jecel, aqoontana buug furan camal isku kala balaqay. Qofkaas waa qof wax la fahansiin karo. Ilaahay guusha haydi gaarsiiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka maanta special waaye. Inta gudaha ka dhagaysanaysa, dheefta markay soo gasho, dabcan already waa fahansantahay, sooma? Qof dabiibka memberka eh waa qof gacanta taagtoo dhahay, "Waa fadhiya, halay baro, diyaar waxaan u ahay wixii ii fiican inaan doonto." Marka Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha reebi doonto, WhatsApp ahaan cod ku reeb, barasho ka bacdi nambaradaa ku reeb, magacaaga, meeshaa joogtid iyo micnaha ila soo xiriirta, ana waa kuu soo jawaabaa Ilaah idinkiisa. Intiina aan la shaqeey, dheefta markay idiin soo gasho, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Wax aan fertilitygaaga u fiicnayn hortaada imaan maayaan ama caafimaadkaada guud. Kadib Allah kugu anfacdo, aamiin. Da-dana adigay qaas kuu tahay, ogow. Gabar baa 30 sanaa, gabar baa 50kii laaclaacday, gabar baa 30kii ka yar. So da-daada adigay qaas kuu tahay. Ani markaa ku weydiiyo kor waxaa noogu saarayaa wax kale maaha, in aan ogahay gabdhaha ugu badan ee lala dadaalayo. Markay da-da roonaato, waa aniga idin dhahay, gabdhaha da-da dahabka leh gacanta isku qabta, anna waa idiin dadaalayaa. Daryeel badan in loo baahan yahay, waqtiguna waa nahayaa, waqtiguna waa dahab. Kuwa ka faa'iidaysta fursadaas Allaha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa mar koowaad, waa mar labaad, kama maarantid. Ilaahay idankiisa Allaha kuu kaso. Xaaji Maco meelo badanaan wax kaa tusaa, kama maarantid garabsiintiisa. Ee Allaha kaaga dhiga garabsiintiisa mid ku deeqdo, midaa ku faraxdo, midaa ku qalbi diirsato, midaa ku qalbi dejisato, iyo mid arrinkiina isku duubnaan. Waxaa layidhi gacmo wada jiray geed ku goyn karaan, Ilaahay idankiisa. Ya hadda gacanta midig haddii faas loo dhiibo, layidhaha geed adag goy, ma goyn kartaa? Waa may. Laakiin markay gacanta midig la qabato faashka ay geedka ku bilowdo in la gooyo, laga yaaba rajada waa fiicanta in geedkaa la gooyo, ilaa gacanta midig iyo gacanta bidix baa iskaashaday, niyadiina waa dhisan tahay, halka laga abbaaraya geedkana waa la yaqaanaa. Marka dabiibka waa saas. Xaajigaaga markuu garabkaasi oo weliba kuu duceeyo oo niyadda kuu dhiso oo kaa saboodo, culaysyo badanaa kaa kacayo. Ducadiisa kelixa qalbiga meel gaara ee ku ololaysaa kuu qaboobayso. Marka insha Allah ka duceysta xaajiga, una weydiistana, afkiina furta, weydiista inuu idiin duceeyo. Waalidkiina hadduu nool yahayna ii duceeyo dheh. Adigana Ilaahay cidi kaama xigtee duceyso, daacadu noqo dabiibkaaga. Raximkuna waa very smart. Haddaadan nafaqa la imaanin, farxad la imaanin, qalbi degan la imaanin, ma rabyo inuu isbedelo. Wax kasta oo lagu soo sheegay diagnoska ma raba inuu isbedelo. Marka isbedelka isbedel kheyr Allah ka dhigo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasu fahma, mar walba daryeelka nili hordhigaayo wax kale lagalama jeedo, inaa kusoo nafaqo celido iyo Ilaahay idankiisa inuu jirkiina meeshii laga rabay uu imaado. Jirka waa maskiin, waana mashiin. Haddaa dheefta la timaado, waxbuu kuu qabanaya. Haddaada dheefta la imaanina, wuu iska noolaanaya. Marka adaa lagaa rabaa inaa xisaabtantid. Saaxiibtinimo wanaagsan, ubad kheyr la Allaha keeno, baariyiina saalixiina wax idin taro. Haye, da'da waa muhiim. Waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado. Ilahay idinkiisa kheyr. Salaamu calaykum.